Wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland. Wareegtada ayaa u dhigan sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, markaan arkay qodobka 18aad iyo ka 21aad ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Warqadda ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.